Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Marti sharafka oo wada salaamayaa, ugu horeeya saaxiibkay Xasan Cali. Waxaa maanta dhacday in dad badani aanay inoo iman, sababtoo ah dee reer Burcaaba kubaddii badiyey, siduu Baasha markii hore u sheegay. Meesha Burco kubad ku badisana wax kale mid ka qabsoomi maayaan. Khayr baan ahayd inay dee badiyaano, haddii kale wayna tuurtuuri lahay reer Burco. Ayaan dhali lahay. Markaa xuquuqul aadamaha bay ka mid tahay in Burco badisee. Aad ba u mahadsantihiin intiina ka soo qayb gashay shirkan. Xuquuqal insaankuna wuxuu ku wanaagsan yahay ka wada shaqaynta. Weliba aad waxaan u salaamayaa qoladamada ciidamada qarabka sida ee halkan fadhiya, oo iyagu ma habsaamana sho aroortii baa la taandheeyaayo. Marka maalin walba iyo shir walba iyaga uga soo horeeya oo ka qayb qaadashada. Wada shaqaynna waanu leenahay runtii, oo mar walba wayna gacan qabtaan markaan wax uga baahano, qolada asluubta iyo qolada boliiska. Marka human rightsku, sida loo wada sheegay, weliba waxa weeyaan dadka jilicsan sidii loo caawin lahaa, sida xildhibaankuba sheegay. Marka markaynu ka wada shaqayno oo qof waliba kaalintiisa ka qaato ayuu hirgelayaa. Mana aha maalin qura ku hirgelaya, waxa weeyaan waxaynu de ka shaqaynaynaa si joogtaa oo adduunyadu dee mar walba waa qabyo. Markaa dadaal in lagu wada dadaalo ayuunbaa muhiima, ka shaqaynta iyo caawinta dadka jilicsan ee bulshadeenna ka mid ah. Siduu imika la sheegay, qoladan barakacayaashu, barakacyaal baa la leeyahay, laakiin waa dadkeennii, waa niman muwaadin inala mida, waa dad inala mida oo ay tahay inay waddanka degaan iyagoon barakac ahayn, inay noqdaan dad degan oo ay ka qayb qaataan tacliintii, oo ay ka qayb qaataan caafimaadkii, oo wax walba ay inoola siman yihiin. Haddana waa taasoo waxa la leeyahay waa barakacyaal. Magacaaba ayaa runtii ah xadgudub runtii, barakace isagoo waddankiisii degan la leeyahay waa barakace. Markaa sidii loogu heli lahaa dadka xal waara, xal waara waxa weeyaan inay ku noqdaan noloshoodii. Hadduu reer miyi ahaa, in xolo loo sameeyo, uu ku noqdo noloshiisii hore, oo iyaduna kabaysa. Markuu ku noqdo noloshiisii hore, iyana waxay kabaysaa dhaqaalaha waddankay kabaysaa. Waa inagan ku faaneen nidhahnaa xoolo lafdhabarta dhaqaalaheennu waa xoolo baynu dhahnaa. Marka xoolihii haddii laga yimaadana wax weyn bay yeelaysaa dhaqaalihii waddanka. Marka sidii loogu aada loogu dadaali lahaa, cid waliba qaybteeda uga qaadan lahayd dadka barakacayaasha lagu sheegayo in lagu celiyo halkoodii oo ay ka mid noqdaan oo ay ka qayb qaataan nolosha iyo horumarka waddankaba. Waan saasaan inoogu soo xidhay. Wasalaamu calaykum waraxmat.